Xogaga TPLF iyo da'yarta gobolkaasi oo la arkayo ayagoo xeryaha safaf dhaadheer ugu jira. Qudhigoodu da'yartii Tigraygu waxay lamid yihiin dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya shaqaan ciidan ahayn lama hayo. Dalku waa kala tegay, waa burburay, waddadii burburkuna cagta saaray. Laakiin waxaa laleeyahay Abiy Axmed hawadiina waa ka xidhay gobolka Tigray, soo gelitaan gobolada Amxaarada iyo Canfarta laga soo galana wuxuu yidhi baa layidhi gaadiidkii ka tallaaba xadka, ama raashin ha side ama wax kale ha sidee, waa la duqeynayaa. Oo gobolka Tigray waxaa leeyahay nimanka TPLF cunaqabateyn waxaa lagu soo rogay hawadoodan inaan wax looga soo dejin karin, dhulkii dhanka ay dowladda ay xukunteen aan laga geli karin, oo xagga Eritrea bes hadda furan baa la yidhi. Oo waxay caddaynaysaa arrintaas in dagaal qorshihii dagaalka la bilaabay. Marka arrintan see u muuqataa?
Abiy Axmed horta Tigray iyo Abiy Axmed oo isfarasaarayaan, waxayna isku farasaarayaan dulmi badan u geystay Tigrayga. Marka horena wuxuu ka saaray, maxaa la yidhahdaa, Xisbinimadii ka saaray.
Xisbinimadii.
Marka labaadna wuxuu ku dayey arrimo kaloo la yaab leh oo ay kamid tahay cunaqabatayn. Cunaqabataynta ee bad iyo beri awalba dhanka iyo Jabuuti wax ka heli jireen, cunaqabatayn oo ka saaray. Waa kuwa nimankan hadda Eritrea la heshiiyo, halkaas nolosha ka raadsaday. Marka dad aad mar walba qoomiyad dhan aad mar walba cunaqabatayn saarayso, oo mar aad leedahay waan duqeynaya, oo mar leedahay jidadka wixii soo mara baabuur hala dilo, ta Etoobiya kama tirsano. Nimankan hadday go-aan maanta Eritrea isku dhiibaan lalama yaabay. Waxaanu la yaabeyn meel walba kasoo xiray, xisbinimadii u diiday, cunaqabateyn oo saaray, dhaqaalihii dibadda u yaalay oo ka xiray, meel kasto diyaarado duldhiga, wuxuu leeyahay duqeeya haddii ay wax sameeyaan. Marka TPLF xaalku waa go-doona ku yahay, go-aan waxay u tahay inay dagaalamaan ama hubka ay qaataan ay ku qasban yihiin, Shidow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Goni Ikhyaaray. Sidoo kale haddaan tagna dhanka iyo DDS iyo dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya isbeddel aad u ballaaran. Dadkii deegaanka Soomaalida iyo dowladdii ayaa khaataa bilaahi kala taagan. Dowladdii ayaa micin bidaysa hadda inay odayaasha iyo siyaasiyiinta la aragtidaha dowladda ay telefishinka soo fadhiisiiso, aynana cabaareeyaan cid kasta oo kasoo horjeeda dowladda Mustafa. Maxay tahay qayladhaantan? Muxuu yahay kulaylka dowladda Mustafa soo wajahay? Kulaylkan ma Jigjiga iyo deegaanka oo keliyu gaar ku yahay, mise waa barnaamij ay dowladda federaalka ay ogsoon tahay oo la yidhi Soomaalida idinku isbeddel la imaada, xukuumaddiinana xilka ka qaada? Maxaa socda? Muxuu yahay dowladdu waxay aragto? Waxaad ogsoontihiin maalmihii ugu dambeeyey kulamo ayaa socday ay mucaaradka dowladdu ay yeelanaya, waa mucaaradka dowladda taabacsan Mustafa, taabacsan Mustafa uu samaystay. Sidoo kale waxaad og odayaashii deegaanka dhan lasoo warintay, dhaqaale loo sameeyey. Odayaashii ayaa lagu yidhi waxaad caydaan siyaasiyiinta. Waxay leeyihiin siyaasiyiinta Addis Ababa ku sugan ee halkaasi isbeddelka ka diyaarinaya waa in halkaasi lagu laayo. War odayaasha waxaan leenahay waarmaysana, war yuu naga tegin deegaankan Mustafa, waa lala leeyahay, saacad kastuuna isbeddel ka dhici karaa. Odayaasha waxaa soo reebtaan maan leenahay. Midaas waa midaas. Bal Mustafe ma wax ayna dowladda federaalka ogeyn iyo mucaaradku samayn karaan? Ayadana waa su-aal meesha taalla. Marka waxaa rabaa bal saaxiibkii Gooni, Gooniyow, waxaa leeyahay mucaaradkii Addisaba ku sugnaa bahash way sii xoogeysatay, dowladdiina waata waad aragtay TV-ga ayadaa wada fadhida, madaxweyne ku-xigeenkaa soo fadhiistay. Wuxuu yidhi deegaanka keliya waxaan nahay dalka uu isbeddel ka dhacay, dalka Etoobiya dhan isbeddel kama dhicin buu yidhi. Abiy markii laga yimaado oo ra-iisul wasaare cusub uu yimid, dowladihii horun baa shaqeeya buu yidhi. Marka wuxuu yidhi annagu dowlad cusub baan nahay oo maaragtay ammaan badan buu kala dul dhacay, inkastoo uu yidhi inta keliyan ku khaldanay waxaa hub baan dadka intaan xuduud fasaxnay hub badan gacantooda galay buu yidhi. Laakiin madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay inuu deegaanka Soomaalida deegaan keliya ee isbeddelka dalka Etoobiya uu ka dhacay yahay ee dowlad quman oo dimuqraadiyada ay ka hirgashay. De cadaaladda hadda deegaanka taalan waan ognahay, waa cadaaladda commenti 5 sana nin ugu xukuntay, waa cadaaladda commenti nin kala qoray, nin kale kusoo ataagareeyey, ay dowladda inaan caddayn u keenin tiri maadaama lagaa shikiyey ba 1 sana iyo 6 bilood yaa lagu gartay oo xabsi ah. Nin carruur rajooyina korsanaya oon dowladi biilin oo dad kale u shaqeeya aan jirin iyo 1 sana iyo 6 bilood lagu xukumay. Marka odayaasha deegaanka ee Mustafa gardarrada iyo dulamka ku taageersan, ma kula tahay, Goonow, inay saxsan tahay, amase Mustafa qaabka uu wax ku wado say kula muuqataa?
Sida horta Mustafa Cagjar si marka loo fiiriyo xukun ka horreeyay asaga, 100% isagaa fiican nidaamka marka la fiiriyo iyo naxariista iyo dadka iyo dhibkii iyo dilkii dili jiri jiray oo aadka u tirada badnaa ama xabsida loo guri jiray. Laakiin waxyaabaha qaar waxaa keenayo qaladaad oo imaanaya, sababtoo maamul ama dowlad meel joogto qalad oo ka imaanaya, oo dowladdan qalad lahayn ma jirto. Abiy Axmed oo aragtay inta qalad uu galayo, Soomaaliya inta qalad lagu galo oo aragtay maamul goboleedyada iyo dowladda ay galayaan. Marka saan aniga aaminsanahay, ma sahlano in qofka la iska eedeeyo. Qofka positivekiisa iyo maxaa la yidhahda dembiyadiisa yaa badan? Qofka positivekiisa badan, 90% positive uu leeyahay qofkan. Qof maxaa jira oo wada negative ma jiro. Marka Cagjar eedaha faraha badan loo jeedinayo Waxna way ka jiraan, waxna waa waxyaabo lagu dardarayo, la bumbuuninayo si markaa u fiiriso.
Cagjar negative badan beriyahan la soo baxay.
Maya, de markii oo adiga aad aragto culeys ku saaran ama rag ay ku hanjabaan ama lagu xilkaada laisku haysto, markaas go-aana gaaraysaa, sababta waa laguu soo jeestay mogta. Ninka xilkiisa wuxuu ku difaacanayo ama dowlad deegaanka uu ku ilaashanayo uu sameynaya, sababto ninku waa siyaasi. Siyaasiguna waxa waaye dee hamiyaa ku jiro, hamiyaa ku jiro, se inta kusii joogtaa 5 sano, 10 sano saa ku joogtaa, niyad ugu jirto. Laakiin kuwan kale ayagana raadinayo inta waxay raadinayaan ama qaladka uu ninkan galaya raadinayaan, dabagalayaan. Marka waa wax iska caadiya challenge waxa waaye siyaasadda political challenge wax la yihahda jiro, taas ayaa socoto. Marka waxyaabaha qaarna waa lagu daraya, waa laga badbadinaa, waxyaabaha qaarna waa iska sax. Markaan waxaan dhihi lahaa Mustafa Cagjar isbedel ha keeno. Waxyaabaha qaar oo commentiga iyo waxyaabahaas dadka lagu xiray wax suuragala ma ahin, waa wax dhibaato badan u keenayso dowlad deegaanka, caadotooyo badanna u abuuraysa dadka shacabka dhexdeeda. Laakiin sidiisa kale Cagjar nin xun ma aha. Faragelin ay ku hayaan Abiy Axmed iyo Aadan Faaraxa laga yaabaa in culeys badan oo saaraya ninkan oo qof kale lama yaabo. Adduunka Soomaalida dadka madaxda ma xuma, ma wada xuma. Madaxdu culeysyaa saaran oo dad baa pressure saarayo ama dad baa ku daba jiro ama dowlado kale ku daba jiro. Madaxda Soomaalida intooda badan waa dad aada u fiican oo wanaagsan, laakiin waxaan is leeyahay culeysyada meelaha kale ka haysto ayaa gubayo. Mana hadli karaan oo ma dhihi karaan culeyskaasaa dowlad hebel naga haysto ama culeyskaasaa ninka naga sare naga haysto ama waxyaabahaasoo kale ma dhihi karaan. Marka anaa saas leeyahay xaaladda inuu dejiya u fiican Mustafa, dowlad deegaankana hogaan fiican uu u noqdo oo lagu tashto ama hadhow si uu kusoo laaban lahaa falankeedana ka shaqeeyaan aniga aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay, Goni. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Soomaaliya dagaalo culus ayaa ka socda koonfurta. Ciidanka cirka dalka Soomaaliya iyo saaxiibadooda duqeymaha fuliyan. Waxaa la sheegay saraakiil badan oo AS in lagaga takhalusay halkaasi, oo warbaahinta gudaha ee dalka Soomaaliya ayaa dhammaanteed tabinaysa. Sidoo kale mucaaradkii iyo dowladduba dayana maalmihii ugu dambeeyey shirar baa socday. Mucaaradku waa kay maalnimada shalay warmurteedka soo saareen, dowladduna waa tii u fasaxday inay shirarkooda qabsaan, inkastoo dowladdu ay maandheeda haysato wayna hadda u arkeen khatar kursigooda duulaan ku ah inay socoto barnaamijka qorshayaasheeda u gaarkaana iska wadato. Marka maxaa ugu dambeeyey dagaaladan iyo duqeymadan? Yaa ku dhintay? Xaalku see waxyahay?
Horta duqeynta dhacday xalay duqeyn culus ay ahayd, tii horena waa ka duwneed, bartilmaameed weynna u ahaa. Deegaanka Habaay ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka dhacday duqeynta ugu halista badneed. Meelo kale duqeynimo ka dhaceen, laakiin midda Shabaab jabka weyn uu ku gaaray waa midda aan Hawaii ka dhacday. Hawaii marka waa dhul caana oo Barawe agteeda waaye, dhankani Barawe ayay gadaal kasii xigtaa. Marka duqeyntaas waxaa ku dhintay nin la yidhaahdo Sheekh Shaakir oo maaliyadda waa madaxa maaliyadda Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa kaloo asagana lala dilay xisaabyaha guud, maxaa la yidhahdaa, maaliyadda Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Labadaas waa laisla qarijiyay. Kaas waxaa la yidhahdaa isaga Abu Yunis, Abu Yunis aa la yidhahdaa. Kanna waxaa kaloo dhaawacma isagana, kanna waxaa la yidhahdaa Sheekh Shaakir aa la yidhahdaa. Labadaas waa ku daayeen. Ninka saddexaad ee dhaawaca halista uu soo gaarayna waa Abu Muscab, waa Afhayeenka howlgallada ee maxaa la yidhahdaa Shabaab waay.
afhayeenka.
Marka duqeynta halkaasi ka dhacday. Dad kale meelo kale wax lagu laayana way jiraan oo sida Sabiib iyo meelo kale, Caanoole iyo duqeymo kale ka dhacay, Shabeellaha Dhex duqeymo ka dhacay. Kuwaas waa iska duqeymo caadiya oo Shabaabka lagu duqeey waayo, laakiin tan mas-uuliyiinta la target gareeyey waa midda ugu muhiimsan oo Hawaii ka dhacday. Saanaan marka isleeyahay haddii duqeyntan sii socoto wax badan oo isbedela ayaa imaan kara.
Waa mahadsantahay. Dhanka iyo magaalada Ceerigaabo maxaa ugu dambeeyey?
Magaalada Ceerigaabo, SSC Khaatumo madaxweyne ku-xigeenkeeda Maxamed Shiine ayaa wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ciidanka Somaliland. Wuxuu yidhahday Ceerigaabo la-aanteed SSC ma socon karto, sababtoo Ceerigaabo wuxuu yidhahday dhulka aan degnay ka mid tahay, waa in gacanta SSC lagu soo celiyaa. Ciidamo tiro badan ayaa lagu diyaariyey deegaanada Jeedali, Dibqarax iyo Masagan, waana duleedka magaalada Ceerigaabo. Meelaha qaar 20 kilomitr keliya ayay Ceerigaabo u jiraan. Deegaanadaasna ciidamo tiro badan oo SSC Khaatumo iyo nimanka Maakhir State ayaa halkaasi hegan ku ah. Waxaana la sheegay in saacada soo socdo ee magaalada Ceerigaabo ay geli doonto jawi dagaal, maadaama la leeyahay dadkiina banaanka ay joogaan oo mar hore ka qaxeen reer Ceerigaabo intii hartiga ahayd, intii kalena waxawaaye weli.
Ma hartid baa qaxday?
Hartiga mar hore ka qaxeen magaalada Ceerigaabo, waxaa haysto Somaliland haysato. Marka waxay leeyahay in gacanta lagu soo celiyaa. Madaxweyne ku-xigeenkan amar ku siiyey ciidamada SSC Khaatumo inay Ceerigaabo gacanta soo geliyaan, si markaasi u noqoto SSC arrimaheeda arrimo buuxo oo dhammaystiran oo aan hadhow aan la dhihi karin degmaa idinka maqan iyo gobol iyo bar ma dhamadeyso, say su-aalahaasba u imaaninba in magaalada Ceerigaabo gacanta lagu dhigay wacad ku maray.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.